Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa yaa oo ku jira baryahan aan ooyey albaabkii xiran, toddobaada 9 gool loo dhiibay odagay. Yaa xitaa xalay Di Maria intuu ka cariisiyey ba odagu dagaalamay, odagu halkaas tol kuma haysto. Waxaan eegi doonaa Messi oo ciyaaraya ciyaartiisa ugu horeeyey, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan kala iibsiga. War saxaabtayda kuna nooc imamada oo subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirka saabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wararka islaamiya saaxiibayaal, ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu weyn maalinka ayaan eegi doonaa. Jimco wanaagsan. Wararka ugu weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo ahaa yaa tol ma hayo, waa geesi tol waayey. Yaa odagii toddobaad ayaa waxaa laga kiciyey 9 gool. Yaa markaas baa midna waxay Celta Vigo, midna waxay ahayd Benfica. Odagii xataa intuu carooday baa Angel Di Maria saaxiib isku koox ahaayeen xataa wuu xalay lagdin la dhacay, yacni uu la diriiray, la dagaalay. Yaa marka waxaa leeyahay Ronaldo, meeshan jawaankaaga lacag iskaga qaada mooye, jawaankaaga lacag iskaga qaado oo natiijaha ka sugin oo fiican. Midda kale Yurub ha soo aadina la yidhi macnaha, oo ciyaaro saaxiibtinimo kooxuhu Yurubta la ciyaarina, carabtaada iska dhex joog, kuwaas wax mise dhaantiin, marka dhali, marka badi, mar ha kaa badiyaan, meeshaada joog. Laakiin haddaad Yurub isku soo gashid baa la yidhi ma lagu cimamadayo. Bal fiiri iminku maalin waxaa laga kiciyey goolal gaaraya 5 gool oo Celta Vigo ku garaacday, xalina 4 gool waxaa ku garaacday kooxda Angel Di Maria ee Benfica. Labada oday baa halkaas ku gacan qaaday runtii oo Madrid soo wada joogi jiray. Angel wuxuu dhaliyay gool fantastic ah, xataa Ronaldo ayuu marada ka riday. Ronaldo intuu soo orday ayaa Ronaldo bulu laga dulqaadayo, markaasuu Ronaldo dhanka iyo galbeed iska aaday. Yaa markaasuu isceliyey, soo laabtay buu ninkii Angel yaa qaaday oo yacni uu xaaqay lagday. Marka Cristiano wuxuu yacni dhadhaminayaa toddobaad gudihii guuldaradii labaad. Marka waxaa leeyahay Ronaldo Yurub ha isku soo galin, haddaad hore Yurub imaadid oo kooxo Yurub la ciyaartid jawaan goola lagu talaalin oo meel lagu tirina. Hadda maalinood loor guduud oo goola meel loo dhigay, loor guduud oo goola meel loo dhigay, xalina loor cagaar buu ahaa, waa 9 gool. Marka waxaa la yidhi mushaharkaaga lacagtaada faraha badan iska qaad. Ilaa hadda isagu carabtu waxay ka dhigeen ninka ugu mushaaraadka badan isboortiga dunida oo dhan, xataa keliya maaha maqaarka banooniga ma aha, isboortiga oo dhan, kan balowga la ciyaaro, kanowga, basketka aw ordley, waxa oo dhanba. Xataa Ronaldo mar baa 3 markii la sii marsiinay 66 daqiiqo iyo 3 hal la marsiinay baa tababaruu yiri war adoo iska soo fariiso, soo naso, soo nas baa la yiri. Ciyaarahan macnaha waa iska friendly game moogtahay, ciyaartoygiisu nasiir rabay. Markaas Ronaldo waxaa la arkayay isagoo codsanaya oo macalinka codsanaya Luis Castro, isagoo dhahaya war please 5 daqiiqo xataa ii dhaaf garoonka aan ku sii jiray. Yaa odag waxa weeyaan spirit baa ku jira, wuxuu is leeyahay kuwan ka daba tag oo ka daba keen ciyaarta. Laakiin macalinka markaa uu rabay inuu bedelo, markaas wuxuu lahaa war ii cumad 5 daqiiqo kaliya igu dar buu leeyahay runtii. Yaa marka waxaan waa ciyaar saaxiibtinimo, laakiin asaga ciyaaruhu caalamiga lama taabto, lama bedelo, waa main man, waa ninka ugu muhiimsan tiimka weeyaan runtii. Intaa waa odagii weynaa Ronaldo oo baryahan lagu farrinayo goolal. Marka waxa weeyaan aan ooye albaabkii xirahaysa. Marka waxaa leeyahay carabtaada la iska joog, Yurub isku soo aadina leeyahay runtii. Taa wata Manchester arrimaheeda kaliibsigu ciyaartooga waxaa saacadii ugu dambeeyay la sheegay inay u jeesan doonto khad dhexe iyo weeryahan kadib la wareegidii Andre Onana. Waxaa la sheegay in ay hadda xiiseynayaan Sofyan Amrabat oo ninka khadka dhexe Morocco ka caawiyey inay noqdaan wadankii ugu horeeyay Afrikaana taariikhda gaara semifinal World Cup ama Koob Adduun. Waxaa hadlay CEO-ga kooxda Fiorentina baa hadlay Barone, wuxuu ka hadlay arrimaha Amrabat ee Manchester. Wuxuu sheegay inaanu helin wax dalab ah oo ka socda kooxda Manchester United oo ku aadan Sofyan Amrabat. Ciyaartoyguna waxaan u sheegnay Manchester kama soo socdee, iska joog baan kooxda ku ri buu yiri micnaha. Marka ilaa hadda Manchester wax dalaba oo ay ninka u dirtay malaha. Yacni Manchester Amrabat way rabeen iyo weeryahanka Rasmus Højlund oo Atalanta, laakiin lacagta baan yacni u deeqayn ama u goynin, balse still Manchester waxbay isku jacbursanaysaa Amrabat. Laakiin waxaa la yidhi ilaa hadda wax dalab ma hayaan sida ninka uu sheegayo. Sidoo kalena waxaa hadlay tababarihii kooxda Atalanta baa hadlay Gasperini, wuxuu ka hadlay arrinka Manchester iyo Rasmus Højlund oo ah weeryahanka xagga dambe hal la xarbin doona ee magaalada Manchester ay ku wada tartami doonaan. Wuxuu sheegay inaanu ogeyn seasonkan soo socda inuu kooxda ninkan sii joogi doono in kale, taasoo ku muujinaysa ninkan inuu socdo. Shaki xoog badan baa jira oo ninkan tiim ka baxayo ayaa la filayaa. Marka wuxuu yidhi ma sheegi karo inuu ninka kooxda sii joogayo in kale, balse waxaan rajeynaya wuri hadduu ninkan naga baxayo waa in jawaan lacag laga qaadaa Manchester buu yidhi. Waa in ninkan yacni ku iibsanaa wuri lacag ugu yaraan 80, 90 milyan ama 100 milyan. Ilmihii maanta ma la gadan karo. Yaa wuxuu leeyahay Rasmus waa mid ka mid ah ciyaartoy ugu fiican, waana weeraryahan Yurub maanta usoo koraya wuri, macnaa usoo baxaya.
Kan 100 ka badan iyo 90 ama 80 yaan lagu dayin buu leeyahay runtii, oo madaxuu kusii dirayaa ciyaarto, yani Manchester kusii dirayay. Waa ka Manchester marka waxaa la sheegay lix weeryahan suuqa inay ka quudareynayso. Waxaa liiska sidoo kale jira ninka la yihahdo João Felix iyo Kolo Muani. Rasmus waa nin kaloo ay xiiseynayaan. Weliba Felix saacadii ugu dambeeyey wuxuu u muuqday inuu dagaal ka dhex bilaabay ama uu rabo sidii lagu fasixi lahaa. Dagaal buu meesha ka bilaabay. Waxaa la arkay isagii shalay ninkii Lemar ahaa, Francisco Stuturian baa la arkay. Marka waxaa la arkay uu isku carooday, macnaha way dagaaleen. Felix waxaa la arkay inuu wax ku tuuray Lemar, Lemarna uu jawaab celinayo. Diego Simeone ninkan qorshiisa ka mid ahan João Felix ilaa xawar xataa ka mid ahayn ninkan inuu iska fasxo doonaya. Saacadii dambe ninkan wuxuu sheegay inuu Barcelona jeclaan lahaa oo ay tahay kooxda riidiisa, walow heshiiskaas inuu dhici karo ay u baahan tahay Barcelona, wax badan bay u baahan tahay runtii si ay arkaas ku xaliyaan. Xataa diishiisa ma ay kaga qaadanayaan nimanka Atletico ah. Griezmann baa lambarkiisii la siiyey, xataa maalmood ilmaha yar baa la tababar la yiri, waa lagu kacsan shalay dagaal buu meesha ka sameeyo. Marka ninkan waa nin socdo wararka Manchester ay xiiseynayso. Calaa xaal ugu dambeynta Manchester saacadii ugu dambeeyay xataa Onana wuxuu macsalaameeyey tiimkiisii kooxda Inter Milan kadib markii Manchester ay ku dhawaaqday la wareegidiisa. Intaan lagu dhawaaqin ka hor ayuu qoraal kusoo qoray boggiisa, wuxuu sheegay inaanu yaa inay ku adag tahay inuu Nerazzurri ka baxo. Sanad ka hor baa noqday wuri Nerazzurri, yaa Nerazzurri noqdayoo dad badan waxay ii sheegeen markaas magaaladan inay magaalo isbishaal oo cajiib tahay. Maalintii ugu horeeyey Nerazzurri baan dareemay buu leeyahay runtii in family uu yahay, family Inter ay family ii tahay. Yaa jaceyl baan u qaaday San Siro iyo magaaladan, laakiin waa cusub baan ka bilaabay kooxda Manchester, waan u xiisi doonaa wuri Nerazzurri. Marka waxaa la siiyey lambarka 24aad Manchester baa la siiyey. Jamaahirta kooxda Manchester waxay ka yaabeen ninkan lambarkan afraad muxuu ugu daba dhimanayaa. Dadka qaar laka ay ku leeyihiin lambarada. Haddaba fiiri ninka la yihahdo Rice lambarku ka watay kooxda kubadda cagta West Ham un baa la siiyey, isagoo lambar yar la sii karo, lambarkaas ka buuxa, lambarkaas weyn baa farta laga saaray. Kana bal fiiri, isagoo lambar 1 heli kara oo lambarkii Degaya oo gool haya number 1 baa loo soo gadanaya ninkaane, ayuu wuxuu doorbiday lambarka 24aad. Jamaahirta Manchester waxay leeyihiin wallahi meesha arrin baa ku gadan, arrin baa ku godan, ninkan wuxuu lambarkan ugu daba dhimanayay bay leeyihiin. Yani ninkan bacdaaba ah lakigiisa ku jira lambarkan inuu xirto, wuxuu yiri lambarkan ii dhaafa, yaa laki baan ku leeyahay. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin wallahi ninkan iyo lambarkan xiriir baa ka dhexeeya. Fiiri lambarkan wuxuu kasoo xirtay kooxda Ajax, Inter Milan ayuu haddana kasoo qaatay. Marka lama oga waxaa ninkan iyo lambarkan isku karay. Yaa lambarkan waa lambar daxalaystay oo miriray oo meel iska yaalay. Tani markuu xirtay lambarkan Timothy Fosu Mensah 2001gii, cidna dib aanu xirin. Marka Degay lambarkiisii banaanku iska yaalaa, cidda kolba siyaan waan arki doonaa kolley, laakiin number 1 ka goolhaya Manchester noqon doona ninkan weeyaane. Lambarkaa buu qaatay, wuxuu ahaa saxiixii labaad kooxda Manchester kadib ninka la yihahdo Mason Mount. Iminku waxaa la filaya ciyaartiisa ugu horeeya Onana inuu ciyaaro ciyaarta Arsenal ay la ciyaarayaan Manchester United Sabtida soo socota, laguna ciyaaraya Mareykanka New Jersey habeenkaas. Yaa diiqayarka soo yaa diiqayarada kulama talinaya habeenkaas, waan fiirin doonaa ciyaartaani. Kolba ciyaar dhafar lay u muuqataa, ciyaar Mareykan lagu ciyaara ma ciyaar aad sahlan ah ciyaartan. Kuwaas diiqyar lay soo galaan xilli dambe Arsenal Man United ciyaaray tahay micnaha. Kolba dadka dhinacyadan kala tahay waxaan umalaynaa kuwan habeenkaas inay kolba xamuud raagayn doonaan. Ha waa waqti saxsan ya waa Champions League markuu qaybta labaad Cambia loo maray wey, macni waxay soo galaysaa habeen dambe, waxay soo galaysaa tusaale ahaan Sabtida markii laga sii gudbayo habeenkeeda Sabtida 6 saac waqti kala wareega ay soo galayaan. Waa Champions League markii qaybtooda la ciyaar ku soo gasho kadib soo Cambia looma kala marayo ay ciyaarta soo galaysaa. Marka ciyaartu waxay dhamaanaysaa ugu yaraan labada saacada dhex agteeda bay dhamaanaysaa. Marka waa habeen dambe, maanta waa habeen dambe waqti kala wareega wayaan runtii waa ka. Marka inuu ciyaarta ciyaar kara baa la filaya ninka bacdaawa ah. Wararka kale sidoo kale waxaa ku jira ninkii Harry Kane ahaa iyo kooxda Tottenham. Waxaa la sheegay Tottenham inay isku diyaarinayso nolol bilaa Kane, maxaa yeelay Kane hadda waa diidan yahay inuu heshiis cusub siixo. Hadduna haddii heshiis cusub siixin xagga dambe free buu kooxda kaga baxaya. Marka Danley wuxuu ku khasbaya ninkan inuu hadda suuqa saaro lacag ku iibsado. Munchen baa ninkan xiiseynaysa, waxayna doonteen bedelkiisa Arthur Cabral oo Fiorentina ciyaara. Marka ninkan way ka quusteen ilaa hadda uu diiday inuu siixo, xagga dambe free intuu kaga bixi lahaa. Marka hadday lacagaysanayaan Liverpool macalinkeedu uu qaylinaya Mulam Jida, waar iga buxuu leeyahay hadaad meesha ii joogin, carab baa lacag, carabta lacagteeda igu waashi buu leeyahay runtii. Yacni tababaraha Liverpool wuxuu doonayay heshiiska Henderson iyo Fabinho inuu si dhaqsi ku dhaco si uu suuqa u galo oo ciyaartoy bedelkooda u soo gato. Ugu yaraan lacag 80 milyan buu ku kharash garaynaya baa suuqan oo ciyaartoy khad dhexe kale uu ku keenayo kadib Mac Allister iyo Szoboszlai. Marka wuxuu labada nin ka codsaday in heshiiskooda si degdeg lagu dhameeyo, yacni kooxda ka baxaan bedelkeedan bedelkan haysan lahaa uu leeyahay. Ugu yaraan imika waxaa la sheegaya 8 ciyaartoy khad dhexe in Liverpool la xiriirinayo. Romeo Lavia ku jira, Jack Doucouré mid la yiraahdo ku jira, Sofyan Amrabat baa ku jira. Wow, warka Manchester doonaysay, Ryan Gravenberch baa ku jira, Tchouameni baa ku jira, Calvin Phillips baa Manchester ku jira runtii, Joao Palhinha baa ku jira runtii, Khéphren Thuram baa ku jira. Ya waa sideed nin qad dhexe midkood Liverpool imaan doono. Labadan wuxuu leeyahay war kooxda ka dhaqaaqa. Xataa dadka qaar waxay imagine gareynayaan xagga haddii ay xagga dambe suurtagal noqon karto in qadka dhex Liverpool isku heli doonaan raggan idin muuqanaya, yacni oo faraad kooxda lagu soo daro. Midda kale, Messi ayaa saacad ugu dambeeyay warqadda saxiixay heshiiska kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday MLS-ka Inter Miami. Odagu waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay shanta nin ee adduunka ugu mushaharka badan buu ka mid yahay. Qolyaha ugu mushaharka badan adduunka imika waxay joogaan Sacuudi Carabiya. Waa ninka la yidhaahdo Ronaldo, may waa Benzema, Ronaldo, ilaa mushaaraadka isbuuclaan ka hadlaya, ilaa Kante, wax nooc ah. Ya asagoo hadduu laakiin Sacuudi aadi lahaa mushaar iyaga ka badan buu qaadan lahaa. Marka asagu wuxuu yidhi haddaan Yurub sii joogayo wayna Barsho u ciyaara mayna ii suurtagelin soo maahan, wayna iska Mareykanaya wuri macnaha odaga. Marka odagu waa kala soo bandhigay ciyaartii ugu horeysa. Waxaa la filayaa habeen dambe, ya xilliga waa habeen dambe, may waa habeen dambe bahanbe caawa. Marka waa yacni waa habeen dambe Sabti ay soo galayso saqdeeda dhexe, saddexda saqda dhexe ayay soo geli doontaa. Ya caawa waqti kala wareega, markuu caawa waqti kala wareego 12-ka la gaaro, waqti kala wareego saqda dhexe ayay soo geli doontaa. Marka saddexda weeyaan. Busquets ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay markan uu ka garab ciyaaro Messi. Ninkan ayaan Barca dib ugu ciyaarin, waa ninka la yiraahdo Busquets, tan iyo horyaalkii lasoo dhaafay La Liga xagga lasoo dhaafay. Labadoodu waxaa la filayaa inaanu midkoodna kusoo bilaaban ciyaarta, laakiin wax yar uu ka mid ah ciyaarta ay ciyaaraan si ay ugu madax dejiyaan taageerayaasha Inter Miami ee Messioga iyo Busquetsoga iyo Albowga, xataa Suarez inay sidaas soo socdaan le runtii meesha waa Barcelonaysaa. Marka waa ka kabiirka weynaa Messi, ciyaarta ugu horeysa baa la filaya. Marka xilligan la joogo oo la joogo June, July, Agosto, waa xilliyadii Fabrizio Romano, ninka aadka loogaga dambeeyo kaliibsigu ciyaartooga, waa one man oo maanta adduunyadii inta warbaahin weyn ku taallay yaa asaga loogu ogagsha, asaga loogu kalsooni badan yahay, oo warkuu soo sheegay uu yahay war juura ah. Waxaad arkaysaa marka qaar maadaama banooni ku dhex jiro iyo wararka iyo ciyaaro ku dhex jiro, waxaad arkaysaa ninkan warkuu soo qoro ama uu soo sheego, xataa uu soo sheego wadahadal ayaa lagula jiraa, waa wadahadal wax meesha ka bilowda mataqaanaa. Hebelow kooxda hebel ayaa waxay rabtaa ciyaaryahan heblow ayuu war ka soo bilaabanaya. Kadib maxaa ku xigaya? Waa lagu dhow yahay, tijaabo maraya, waa kaa mugtahay. Ninkan maalintuu hebel ninkii soo yiraahdo, ninkii Verratti ah, hadda Verratti Liverpool waxaas la rabaa ilaa hadda war suuqeed le waa. Maalintuu soo yiraahdo Verratti ayaa Liverpool si rasmi u doonatay oo wadadeeda bilowda hadii la yiraahdo, warkaas juuru imaanaa, heshiiskaas ama waa dhacaa ama waa burburaya, oo yacni labada koox baa dhaqaal isku fahmi waaya mooyaane. Heshiiskaas wax u badan wuxuu u badan yahay heshiis rasmi ah oo xataa labada dhinac war uu ka soo yeeray, yani warkuu yidhahdo waa juuro. Ilaa ninkan mar hadduu kasoo bilaabo hebel baa la rabaa, warkaas mar wuxuu isku bedelaya marka dambe waa tijaabo, waa heshiis, waa kaa. Marka ninkan warbaahintii caalamka ee dhan yaa isagoo 30 jira ayuu dhinac maray, isaga maanta loogu kalsooni badan yahay. Haddaba fiiri xilliga suuqa la marayo waa xilligiisii, laakiin isaga wuxuu gaab galayaa xilliyada horyaalada bilowdaan, yacni aad dadka uma xiiseeyaan, maxaa yeelay markaas waa la ciyaaraa, waa la ciyaaray, waa la dhaliyay laga hadlaa. Laakiin markii hadda markii oo laga baxo August oo kale, yaa September suuqu xirmo, ugu yaraan wuxuu soo kacayaa ugu yaraan December agteeda ayuu soo kacay. Wuxuu leeyahay January suuqii kala furmaya, ciyaartooyga laga yaabo inuu qaato. Adiga xilliyada xilliyadiis weeyaan. Marka laakiin xilliyada ciyaaruhu jiraan wuu damaya isaga, saas dadku uma daawanaya, maxaa yeelay suuqba ma jira xilligaa. Ninkan waxaa la sheegay inaanu marnaba hurdin 4 saac habeenkii. Shabeertu waxay la yaabeen 4 saac oo dhan maalinkii iyo habeenkii, 17 saac ka mid ninkan telefoonkiisa waa helay. 5-tii July screenshot laga qaaday telefoonkiisa oo baraha bulshada lala wadaagay ayaa muujinaya 17 saacadood inuu telefoonkiisii saas gacanta ugu hayay, oo ay tamajameertu leeyihiin war ninkan intuu seexdo way yar tahay. Marka waa howlkarnimo uu ninkan marka kaga hormaray warbaahinadii waaweyn ee dunida laguna kalsooni badan yahay. Saacadii dambe isaga wuxuu soo wariyey in Mahrez tijaabada caafimaad uu imika u marayo kooxda kubadda cagta Al Ahli, yaa uu dhammaystirayba gebi ahaanba. Ma noqonayo ciyaartooy kaliya halkaa maray, sidoo kale Edouard Mendy hore u qaateen kooxdaas Al Ahli, Robert Firmino ay qaateen, iminku Alex Maximin baa ay qaadanayaan, xataa Thomas Partey baa la sheegayaa, iminkuna Mahrez baa kusoo biiraya. Marka waryaha kooxda Al Ahli waaba daran tahay, Al Ittixaad oo Benzema iyo Kante u joogaan iyo maxaa la yidhahday kooxda Ronaldo oo ina rag kale culus qaadan doonto welina qaatay. Yaa Walle meeshan waxaa dhaarsanba kooxda Al Ahli aaba dhaarsanba yaa oo ciyaartoy weyn isku aruursanayso. Waxaas dhan bal fiiri, Maximin iyo Firmino iyo Mahrez iyo waxaas intee laga gelayaa ka war yaa. Marka waa ka haddana Thomas Partey bay la xirinaya iyo tababarihii Fulham Marco Silva. Marka carabtii waa ka wuxuu daldalan dadkii daldalanayaan. Midda kale waxaan arkayaa Chelsea in la sheegay inay doonayso ninka la yiraahdo Wahi oo Stilomin ay ku doonayaan. Waa ninka cajaa'ibka ah runtii, 16 gool, 9 gool xagga la soo afdhaliyay runtii, 20 jir ah, waa ninaan caadi ahayn runtii. Aubameyang qudhiisu wuxuu dhamaystiray tijaabadii caafimaadka kooxda Olympique Marseille, ciyaartoy ka tirsan kooxda buu noqonaya. Van de Beek wuxuu sheegay inuu ogeyn mustaqbalka kooxda Manchester. Way adagtahay weli inaan mustaqbalka inaan ka hadlo. Yaa ha, waan jeclaan lahaa inaan waan joogi karaa, waan jeclaan lahaa inaan joogo halkan, yaa waan joogi karaa, balse waxaana sidoo kale suurtagal inaan kooxda ka baxo. Milan laacibkeeda cusub Reijnders wuxuu sheegay inuu sugi karayn inuu ka garab ciyaaro ciyaartooyga sida Leo iyo Theo Hernandez. Waa nin saxiix cusub Milan khadka dhexe. Wuxuu sheegay inuu doonayo Milan inuu si fiican ugu dagaalamo, Janis abuuro oo halkan nin weyn ka noqdo, ya sida Seedorf oo kale, walow aan isbarbardhigi karin Pulisic aanu gaari karayn. Afrika ciidahayni waxay noqdeen ciidihii ugu horeeyay ee koobka adduunka gabdhaha iminka socda reedkaarkii ugu horreeyay la siiyey. Maxay anagu waraawow aan qabnaa gabadha la yidhaahdo Deborah, waxay noqotay gabadhii ugu horreeyay World Cup-kan reed la siiyo, walow Nigeria ay barbara ku celisay Canada oo ay xataa penalty badbaadiyeen. Laakiin Nigeria gabdhahoodu waa gabdhuhu kaliya ee xiriirka Afrika ka socda CAF ee tirada ugu badan ka soo qayb galay, waana gabdhaha every FIFA Women World Cup ka soo qayb galaya sanadii ugu dambeeyay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.